Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas videogaas editka lagu sameeyey, la edit gareeyey. Maxay ahayd ujeeddo laga lahaana? Ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo. Aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug leelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaanna horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga edit gareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay il pubblico sicurezza, nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ula ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale, waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaaradini ah, innagaa ka shaqaynayna, innagay mas'uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno oo waajibaadkeenna ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo, laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.